Shirka maalgashiga qurbo-joogta Soomaaliyeed oo uu maalgeliyay sanadkii labaad oo xiriir ah Bangiga Caalamiga ah ee IBS Bank oo ka shaqeeya maalgelinta iyo horumarinta ayaa ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirka oo ay soo qabanqaabisay waaxda jaaliyadaha iyo qurbo-joogta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sanadkan qurbo-joogta Soomaaliyeed waxa ay kusoo bandhigeen maalgashiyo kala duwan oo ay dalka ka hirgeliyeen. Ujeedada shirkan ayaa ahaa sidii qurbo-joogta qayb uga qaadan lahaayeen maalgashiga beeraha, xoolaha, kalluumeysiga iyo horumarinta adeegyada bulshada sida waxbarashada. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Cali Dhaay, safiiro, xubno ka socday qurbo-joogta Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay furitaanka shirka. Ugu horeyn, agaasimaha waaxda jaaliyadaha iyo qurbo-joogta Wasaaradda Arrimaha Dibadda Ibraahim Goore Maxamed ayaa ka warbixiyay shirka.
Shirkan waa shirkii labaad, duruufo jira awgood baa loogu qabtay markii labaad Muqdisho. Qorshaha naga go'an waxaa weeye sanad walba state in lagu qabto, sanad walba state in lagu qabto oo la tago stateyada Soomaaliya. Markii waxyaabaha somehow waddo furantay la helo, dhul laysu mari kara la helo, ammaanku intan ka sii xoog badnaado. Maanta magaalada Muqdisho waa ammaan dhinac walba. Haddana markii la helo ammaan intaa ka sii ballaaran oo maamul goboleedyada ee Soomaaliya la aadi karo.
Sidoo kale, Professor Salaamullah oo ku hadlay magaca qurbo-joogta ayaa dhankiisa ka hadlay shirka.
Marka caafimaadka, waxbarashadii iyo ganacsigii intuba hadday ka qayb qaateen qurbajoogtu, waa iska garanaysaa. Wasaaradda marka waxay nasiib ku yeelatay laba arrimood. Waa marka koowaad ee qurbajoogta aan idhaahdee, maanta sida loo sheegay, Wasiir Cabdisalaam oo nin qurbajoogna ah, aqoon-yahanna ah, ayaa Ilaahay maanta mas'uul uga dhigay. Sidoo halkaan ka sheegayna runtii damaanad qaaday in qurbajoogta runtii fikirkooda iyo talooyinkooda iyo cabashadooda intuba ay soo gudbin doonaan.
Cabdirasaaq Cali Warsame, gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Caalamiga ah ee IBS Bank, ayaa sheeciyay in qurbo-joogta ay kaalin muuqata ka qaataan maalgelinta dalka, islamarkaana dowladda Soomaaliya la doonayo inay u fududeyso adeegyada iyo soo gelitaanka dalka.
Waxaan rabaa inaan kelimad yarna ku iraahdo ee dowladdeenna. Maanta indhihiina kusoo aragteen. Runtii waxay u ahaa programkan laba program isku sidkan, maxaa la forumkan iyo expo. Waa aragteen qurbo joogtu waxay soo sameeyeen, laakiin waxaa la rabaa in waxyaalihii aan qornay ee National Transformation Planka oo dhan ku jiray in ficil loo bedelo, oo incentiveski loo oggolaaday dadkan iyo fududayntii loo oggolaa ay runtii ay fusho. Dhib weeye haddii qofkii Soomaaliga bannaan ka soo laabtay uu mar kale ajnabi ku noqdo waddankiisii laftirkiisa hooyo, oo fiisadii lagu dhibo, oo maxaa la yidhahdaa costigii lagu dhibo. Runtii dadkeenu waa dad aada u gegsada. Institutionada hore u samaysmaan ogahay dhibka haysta. Mararka qaar cost badan ay wax badan ku samayn lahaayeen qarash aan loo baahnayn uga baxaa. Experts dambe oo banaanka ka raadina uma baahnin, diasporadeena nagu filan maanta sector walba oo loo fakaro. Waxaan rabaa marka dowladdu, Wasiir Cabdilsalaan iyo Wasiir Nuura, inay advocacy uga sameeyaan dhinaca dowladda, har iyo habeen uga sameeyaan, si aan assetkan qaaliga uga faa'iidaysano, inay jidka maxaa la yidhaha kaxanada taalla ama dhagxaanta taalla o dhan ay ka wareejiyaan.
Gabagabadii, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Dhaay ayaa sheegay in dowladda ay ka shaqeyneyso sidii qurbo-joogta loogu fududeyn lahaa in dalka oo dhan ay maal gashadaan. Waxa uuna u mahadceliyey bangiga IBS oo sanadkii labaad maalgeliyey shirka maalgashiga qurbo-joogta.
Waxaan maanta markhaati u ahay oo hadda markaan howlka soo gelayaan soo maray ganacsiyo fara badan leh oo la ii sheegay inay qurbo joogta aasaaseen, oo ay ka mid tahay solarkii, oo ay ka mid tahay daawadii, oo ay ka mid tahay kofeygii, oo ay ka mid tahay. Waxaa aada ii taabtay waxaa ka mid ah carruurta baahiyaha gaarka qabto in Dad qurbaha ka yimid ay fureen iskuulkeedii, ay sameeyeen tahsiilaadkii therapyga lagu sameyn lahaa. Waa arrin runtii aad iyo aad loogu baahnaa, ay u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Qurba joog iyo qaran joog labadaba ay sameyn karaan in ganacsiga laftirkiisa uu ku faa'iido badan yahay marka dadka baahiyaha gaarka qaba, ama carruur ha noqdaan ama dad waaweyn ha noqdaan, loo shaqeeyo. IBS iyo tiimkii xafladdan soo agaasimay mahad celiyo, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashii halkan kasoo qaybgalay, iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee qurba joog iyo qaran joog maalin u taagan inay dalkooda horumariyaan.
Cabdixafiid Nuur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.